13 nin oo irbado lagu muday oo sidii dumarka u dhaqmaaya ayaan xabsiga weyn ugu tegey oo loo qeybiyey lixda baloog ee xabsigu leeyahay, mid kasta laba iyo saddex la geeyey baloog kasta.
Somalilan ayaa dhowaan xabsiga ka sii daysay isuduwihii hay-adda xuquuqul insaanka gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan Cawil Qaasin, kaasoo maamulka gobolka Togdheer shirqool halis badan u dhigay. Cabdiraxmaan wuxuu warbaahinta Bakayle Miidiya uga warramay dhacdadii sababtay in dabinka loo dhigo oo ahayd inuu arrinteeda dabagalay haweenay u dhalatay dalka Yugandha, taasoo sidatay calanka qowmuluudka, waa sida uu isagu sheegaye. Waxa uu nala wadaagay sida wax u dhaceen, waxa uu ku arkay xabsiga Burco iyo in booliska Somalilan qayb ka yihiin falalka diinta iyo dhaqankeenna halista ku ah. Cabdiraxmaan isagoo arrimahan ka sheekaynaya waxa uu yidhi:
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alay wasalam. Marka hore Ilaah baa mahadleh, dhammaan mahadoo dhan ay u sugnaatay. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa faamiligeyga iyo qoyskayga ballaadhnaa ee hooda iyo hiidaya, hooda iyo hiilka iyo ducadaba ila garab taagnaa, asxaabtaydii faraha badneed ee sida fiican ii garab istaagay intaan hawshan ama xabsigaa ku jiray. Intaa aan mahadnaq kaga tago, 24-kii bishii sagaalaad 2023-kii goor 4tii galabnimo ah waxaa gurigeyga oo ku yaala xaafadda Lafooleda iga soo qabtay afar xabagle oo dareyskii ciidanka xidhan. Markii ay soo qabteen gaari tiga ayay wateen, afar askari bay ahaayeen. Dabadeetana Maxamed Cali iyo Nafaqa dhexdooda ayay la waragaaleysteen. Markii sidaa ay guriga igu soo galeen, anoo guriga isla ka baxo, markaa salaadii taa ka baxay casar labisanaya, ayay kadinka markaa sidaa albaabka uga furay ayay qabteen. Laba moobil oo aan sitay oo moobilada waaweyna M13 iyo A31 ah ayay mid ka mid ah intay ka doorteen ayay moobilkiina iga jebiyeen. Inay aniga ay xidhaan umay socon, inay moobilka iga qaadaan bay doonayeen inay jebiyeen. Markii dambena waanu dagaalanay. Markii hantideedii ay burburiyeen, dabadeetna jirdil bay geysteen. Markii dambena Maxamed Cali iyo Nafaqo labada xaafad dhexdooda la wargaaleysteen. Moobilkayga intay kala fureen ayay kaarkii ka saareen, moobil kale iyagu leeyihin bay gashadeen. Taleefon bay qabsadeen. Muusow, halkaana kugu keena ninkii waan ku haynaaye, saliga dhexe keena buu ku yidhi. Saliga dhexaa lay geeyey. Saliga dhexe markii lay geeyey, saliga dhexena waxba layma weydiin, suuqii kalaa isku xidhan laygu yidhi gal. Markii habeennimadkii ay CID ETB wareysatay, wax aan macquul ahayn baan markaa xabsiga saldhiga aan ugu tegey. Markaa adigu kiiskii waa maxkamad buu gaadhay. Barasaabkii baa markaas subaxnimadkii dambe xafiiskii saldhiga igu yimi. Wuxuu igu yiri waxaan la soo shiray maxkamaddii, xeerlaalintii iyo taliyihii qeybta biliiska, kiiskaaga in deg deg lagu xukumaan ayaa doonayey. Shalay o dhan hawl kale ma gelin. Su-aal baa weydiiye, waxaa ku yiri ma dhibanaad kiiskayga ka ti guddoomiye? Qofka dhibanaha maxaad waxaasoo stakeholders aad isku hor xidhaysaa oo kiiskayga aad u danaynaysaayoo xeerlaalintii iyo maxkamaddii iyo booliiskii aad iskugu xidhaysaa? Ninkaas wuxuu isii sheegay inuu kiiska isagu dhibane ka yahay. Maxkamadda markii la gaadhay waxaa laygu eedeeyey laba qodob: qodob waa 409 oo lala akhriyey qodobka 17aad iyo 403 xeerka ciqaabta guud. Labadaa qodob bay igu eedeeyeen. Haddaan idiin kala qaado, 409 waa isku day galmo isku jinsiya inaan sameynayo, inaan isku dayey inaan sameeyo galmo isku jinsiya, iyo 403 ah oo ah moobilkayga in laga helay sawiro iyo fiidiyo anshaxumaa. 409 iyo 403. Intaa kadib maxkamadda degmada oo nin yaroo aan aqoon badan u lahayn sharciyadda iyo shuruucda dalka oo guddoomiye ka yahay oo laygu yiri moobiladu bartaa ku samey jiray ayaa wax allaale iyo wuxuu ku xukumay aan garan waayey. 2 sano iyo 10 bilood buu xukun ku jiiday.
Maxkamadda rafcaanka markaan ambiil ka qaatay, maxkamaddii rafcaanku maalintii u horreeyey, fadhigii u horreeyey aanu fadhiisanno, garsoorihii wuu yaabay. 409 buu yidhi, qarankaa dhibano ka abaa leedin Cabdiraxmaan. 409, qodobka 409 waa inuu dhibano yeeshaa oo isku daygu wuxuu ka dhex dhacaa laba qof iyo wixii ka badan, qaranka iyo qof kaba dhex dhaco. Marka qodobkaas halkaasuu ku jaban yahay, qodobkii halkii buu ku jabiyey. Wax makhraatiyaa iyo wax caddaymaana ma haysaa. Qodobkii 403 aynu gudub lagu yidhi. 403na Cabdiraxmaan mobilkiisu kuma jiraan, waxaana kusoo eedeynaysaan ninkii kale aa lahaydeen masajarku ka wada hadlayeen la kaalaya. Ninkii baa loo yeedhay, isagana mobilkiisa waa laga waayay. Waxaan u diray waraaqaha ay sitaan ee koobiga ah waa Photoshop buu ahaa, waa "this person unavailable" ciwaano ay ku qoran tahay bay ahaayeen. Fiidiyoyadii iyo sawiradeedana wuu ka waayey. Nasiib darrase isaguna cadaalad darradii buu qayb ka sii noqday. Maalintii uu soo gabagabeeyey uu qodobkaa kalena waayey, 10 cisho intuu yiri xukunkii waqtiga xukunkaa soo sheegaya, 10 cisho markuu maraayey ayaan faamiliga ay u tageen. Dabeetana wuxuu ku yidhi maalintii hore markaa la gabagabeeyey buu ku yidhi Cabdiraxmaan labada qodob way ka jabeen. Markii faamiligu u tagayna wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan barasaabka makhraatigiisiiba beenan karaayo inuu mobilka ku arkay fiidiyoya sawiro anshaxumo. Waxa nasiib wanaaga mobilkayga shirqoolkii lagu dhigaayey ee inta baaswurkayga lasoo shirqo, inta baaswurkayga lasoo basaasay, mobilkayga la jebiyey, suuqa lala tegay oo leera display baanu soo saaraynaa. Inama yaroo Hargeysa ka yimi oo afar ahaa oo askar ahaa biliiska ahaa oo Gabiley igaga yimi iyo Hargeysa, inta rahay waanu soo sameynaynaa, ay mobilkaygii baaswurkiisa iyagoo haya markay soo sameeyeen ay baaswurkiina galeen, dabadeetana ay akoon aanan lahayn ay iga dhex fureen oo iyagu ay siteen. Nasiib wanaag labadii moobil ee shirqoolka lagu wadaybaa xagga Ilaahay ayay ka gubteen. Anigu maan ogeyn markii maxkamadda degmada lagu jiray, maan ogeyn. Maxkamadda rafcaanka ayaa fashilisay oo tira Cabdiraxmaan mobilkiisu masaxay, yaa masaxay? Wuu weydiiyey, wuxuu yiri waa kuwa iyo Cabdiraxmaan mobilkaaga masaxay ma garanayo, waa kuwa isagoo caadiya iga qaadan. Xeerlaalintu ku yiri mobilka yaa masaxay ma garanayna bay lahayn, booliskaasaa loogu soo gudbiyey. Qofkii kale markuu mobilkiisi ninkii kale askariga ahaa u yeedhayna mobilkiisi wuu ka waayey. Musiibo Ilaahay baa ku dhacday. Meel kastoo dhagar lagu maleego Ilaahayna dhagar buu u maleegaa. Halkaasay nasiib wanaag ay ku dhamaatay. Kiiskaygan wuxuu daba socdaa waa laba qodob buu daba socdaa. In barasaabku markii la xidhay, markii dadka u tageen, ay wadayaashu u tageen, uu ku yiri waxbaan Cabdiraxmaan wuu la shaqeyn waayey, waan wada shaqeeyey, xaggiisa wada shaqo xumo ka jirtaa oo waxa weeye inuu la shaqeeyo ayaan doonaya, isna wuu la shaqeyn waayey. Shaqada qaranka aanu hayana anigu waan ka adkaayo oo isagu shaqo kale dheeraada ayuu iga doonayey oo aanan anigu qaban karin oo guulwadayn ah. Aniguna qaranka waxaweyaan shaqadii uu igmaday waan u hayaa. Xafiiskayguna igama cawdo shaqada, shaqo kasta oo aan layga baahdo waan swana sidii ay ahayd baan uga soo baxaa. Qodobkaasuu leeyahay ilama shaqeeyo iyo qodob kale oo ah mashruuc magaalada ka jiray oo uu isagu hogaamiye u ahaa oo isagu qaatay oo ahaa goor 4tii galabnimo anoo hodheelka Daalo fadhiya, nin digtoore isbitaalka ka howlgalaa intuu u yimi igu yiri Cabdiraxmaanow, gabadh Ugandhiisa oo sidata calankii lagu ololeynayey qowmuluudka ayaa isbitaal hay'ad ka mid ah hay'adaha isbitaalka, sheegi maayo hay'adda magaceeda, hay'ad ka mid ah hay'adaha isbitaalka howlgala ka shaqaysay, waarkaasaanay ku qoran tahay, sawirkeediina waa ka, maxaanu yeelnaa? Waxaan ku waa musiibo, waa fawaaxish lagu soo korodhay oo meeshii loo adeeg tegaya carruurtii iyo dumarkii iyo dhalinyarada u adeeg tegeen. Haddaynaan wax ka qabanna suurtagal noqon mayse, waan hubsanayaa. Nin xuuraanaan u diray, ninka xuuraankahabaa ii soo ogaaday, way joogtaa buu igu yiri. Barasaabkii baa qaraacay, Hargeysaan joogaa buu igu yiri. Waxaan ku hawshaasaa jirta, fawaaxishadaasaa soo korodhay, mas'uuliyiin baanu gobol ka nahay, waar arrintaa aynu qacan adag wax kaga qabanno, carruurteena iyo dumarkeena waa loo soo dhigtay. Wuxuu igu yiri waa sawirkeeda iisoo dir, sawirkeedaan u diray dib. Deetana waxaan ku yidhi baaris geli cidda gobolka xiriirka la leh oo dhan, dabeetana ha la baadho, ha la ogaado. Taleefon dambe iguma soo celin. Nin Suldaan Cabdisalaam Maxamed Jaamac la dhaahdo ayaa markaa noo yimi oo aan isna u warramay.
Arrintii baan u sheegay, isna barasaabkii buu dabeetana ku celiyey oo kusii adkeeyey: "Cabdiraxmaan, arrintaa kuu sheegay, gabadha magaalada ka saar, haddii kale qacmaan kaga saareen." Waayahay, wax jawaaba waanu ka weynay. Taliyihii qeybta waqtigaa ayaa soo galay hudheelka, isagiina waanu tagnay, anigii suldaanka u kacna u tagnay. Markaan u sheegnay arrintii jirtay, ayuu yidhi: "Aniga waxba kama qaban karo gabar gaalada oo Ugandhiisa oo waxa weeyaan hay'ad sharciya u shaqaysa oo immigration soo martay, aniga waxba kama qaban karna. Waxa weeyaan meelaha wax laga qaban karo taga." Deetana waxaan ku yidhi barasaabku jawaabtu nasiin kari waayey ayaad adiguna sidaad mahadsan tahay. Halkay waanu dubu fadhiisanay. Waxaan ku tashanay inaanu wadaadadii masaajidada ka khudbadeeya jimcayaasha aanu markaa jimcaa nagu soo socday aanu ka howlgalno oo aanu idhaahno waxa weeyaan wacyigelin sameeya, dadka wacyigelin sameeya. Wadaadadii baan la hadalnay. Sheekh Cabdifataax Ismaaciil Axmed, wadaad la idhaahdo, jaacadda Najaaxna dhiga, khudaabta magaaladana ka mid a, ayaan qaraacay, waan la wadaagay arrintii. Waxaa ku bal wadaadadana gaarsii, arrintaasna wax laga qabto. Sayid Cali Boolani la isla wadaadada ku xidhay waan u sheegnay arrintii. Campaign baanu galnay. Arrintii markii annagu aanu campaign ka galnay dadka ogeysiinay, waxa weeyaan dee anagu maanaan moodayn mashruuc jira, farahaanu ka qaadnay. Show anaa laygu soo maqan yahay ma ogi. Markii dambe waa taasoo waa anigii baa laygu eedeeyey. Qof kastoo campaign mashruuca ka gala ama ogaada ama ku baraaruga, waxba isaga aan ku shaambadayno ayaa show siyaasad abaa la watay si aan loo dhegeysan oo beentii loo moodo. Arrintii anoo yaaban halka weerarka iga yimi iyo halka dagaalka iga yimi ayaa xabsiga Burco laygeeyey. Xabsiga Burco waxaan ugu tegey wax mucjisaa oo la yaab leh oo haweeyaan diinka baxa. Haweeyaan mashruucii cisbitaalka weyn ee faafinta ahaa ee ka socday ayaan xabsigii Burcana ugu tegey. 13 nin oo waxaweeyaan Hargeysa laga soo qabqabtay oo Hargeysa laga xukumay oo 13 sano lagu xukumay, min 13 sano qofkiiba, oo waxaweeyaan la yidhi waxaweye maxkamadda hortooda ay ka qirteen, cid dhibano ka ahaydna may jirin, cadeymo makhraatiya lagu hayna may jirin. Haddana iyagaa maxkamadda hortooda ka qirtay inay sameeyeen, samayn doonaana, waxaana ay doonayaan. Dad caynkaasa oo irbado lagu muday oo sidii dumarka u dhaqmaaya ayaan xabsiga weyn ugu tegey oo loo qeybiyey lixda baloog ee xabsigu leeyahay, mid kasta laba iyo saddex la geeyey baloog kasta. Dhalinyaradii meesha 700 oo maxbuus baa ku xidhan. Dhalinyaradii 500 oo ka mida waa ageka u dhexeeya 26, da'da 26 ilaa 12 jir, oo lagu xidhay mukhaadaraad iyo xashiishad iyo tuugo iyo rabiino. Marka musiibada xabsigaa ka jirtaana waa musiibada. Markaasaan yaqiinsaday inuu mashruuc yahay, waayo hay'adaha ku dhex beeniya. Waxaad gudbay ee kale rafcaanka lagu qoray kiiskayga waxaweye waa nin ay barasaabkan aanu hayno ee kiiskayga soo maloogay ka ah ilmaadeer saddexaad ay yihiin. Isla sanadka sabab kale iguma xukumin, in adeerkay ma beeninayo buu makhraatigiisa iyo makhraati beenaale ka dhigi maayo, waana makhraati beenaale. Asbaabta xukunkiisa waan idiin soo bandhigi doonaa. Asbaabta xukunkiisa ayaanu ku sheegay in moobilkiina waxba lagu waayey, moobilkii ninka kalena waxba lagu waayey. Sidaa darteedna maxkamaddu way tixgelinaysa inay makhraatigii barasaabka aanay ay ku xukuntay tahay. Marka intaasa dadka idiin sheegayaa, waa sharafdil bay ahayd, subcadilis bay ahayd. Waxaa waxba u noqon maayo, una biqi maayo, shaqadeedana halkayga horaa ka wadanaya. Laakiin waxa weeyaan dadkaas iyo dalkaa ayaa dadkaasaa dalkii ku nool. Nin kastoo xil hayaa waxa weeyaan kursiga xilka wuxuu ku ilaashanayaa mashruuc gaara, kaa gobolkuna mashruucaasuu ku ilaashanaya. Aan idiin sheegay, aynu meel ugu soo wada jeesano oo kaambeenka aanu qaadno. Anu kaambeenka weliba ku jira, waana la dagaalamaya intii awoodeyda ah oo intii publicna waan kala dagaalamayaa, kursigan aan ku fadhiyana waan kula dagaalamayaanu biqina maayo. Kaale dila de iminka haddaba sharaftii inaad dishaan bada hadhae, sharaftii waa iga disheen dee, kaale iminka haddaba dila. Wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.